Ciidamada ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ee saldhigga Baardhere ayaa maanta burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanada Daar Macalin iyo sidoo kale deegaanka Cabdi Afey. Daar Macalin waxay Baardheere u jirtaa qiyaas ahaan 30 kilomitir, halka deegaanka Cabdi Afeyna u jirto 45 kilomitir, kagana beegan dhanka galbeed ee magaaladan Baardhere. Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi Xirsi, abaandulaha ururka 49aad, iyo sidoo kale Dhamme Cali Maxamed Xasan, taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka howlgalkan iyo sidoo kale khasaaraha nabadiidka loogu geystay.
Waxaan ka howlgalnay deegaanka Cabdi Afey oo u jira kilomitir ahaan degmada Baardheere 45 kilomitir. Wuxuu ahaa deegaan ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysan jireen kana dhibaateyn jireen ummadda Soomaaliyeed, oo isbaarooyin iyo waxaa wadagoys iyo u joogeen buu ahaa. Howlgalkan wuxuu qayb ka howlgalladii hore u socday, qayb ka horay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan ay wadeen. Annaguna ururka 49aad haddaan nahay aan qayb ka ahayn. Deegaano ku xeeran Baardheere oo horey aan u tagnaa jiray, howlgalkan howlgalka sabab uu qayb ka ahaa. Meesha waxay bar ayay fadhiisan ku leeyihiin nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalka dagaal baa ka dhacay saaka, wuxuu dhacay howlgalka abaara 3 saac oo subaxnimo saaka markay ahayd. Ciidamo loo qorsheeyaa ka howlgalay. Isla haddana meesha aan kaala hadlay oon ku suganahay waa jiidda hore ee dagaalka. Ilaahay waa nugu guuliyay, cadowgana khasaare badan ayaa ka soo galay. Ma jooga cadow badan, ma jiro, wax yar oo isbaaro loogu talagalaa jooga ee ciidan hadda badan oo culus annaga noo barari kara muusan joogin. Ayagana khasaare badan baa ka soo gaaray. Waad arkaysaa deegaanka hadda meesha deegaanka ay deganaan iyo dugaga ay ku jiraan iyo meelihii mataqaana dadka ay ka dhibaateyn jireen oo in hadda ay gubanayaan, raashimo meesha ay ku aruursanayeen iyo ayaga mataqaanaa haay laftooda oo khasaaro ka soo gaaray, dhimasho iyo dhaawacba leh. Annaguna Ilaahay baa noogu guulay.
Meesha hadda ka hadlaynay aan joogno, sidaad u aragtaanba, waa jiidda hore ee Cabdi Afeeyi. Kooxaha nabadiidka ee caadaystay inay dhiigga muslimiinta ay daadiyaan iyo hantida shacabka Soomaaliyeed bannaystay oo ku cawna qabataynayay mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo tabac intaba iyo isdhexmarka bulshada intaba caqabad ku ahaa. Sidaad ogtiin baan horey oga saarnay tuulada Cali Xareed iyo mataqaanaa Daar oo loo aag bedelay ee la geeyey Cabdi Afeeyey. Yaa abaarihii 11-kii aroornimo ee saakeeyey aan ku galnay, waan uga gacan sarreynaa. Howlgallada waa howlgallo qorshaysan ee loogu talagalay nabadiidka mataqaanaa in looga gacan sarreeya. Mid baahsan ma ahayn, wuxuu ahaa mid qarsoodi ah looguna talagalay cadowga inuusan helin xogtaada si aad uga gacan sarreysa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda ay garab istaagaan, lana garab istaagaan xogaha iyo mataqaanaa informationada cadowga iyo hiiliho intaba. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhiigganaga u hurno una dhimana dowladnimada haddii Allah wadala ogolaado. Sidaad og tahayba, waxaa noo qorshaysan in la xoreeyo jubbooyinka, sida madaxda naga sarreysa ay ugu shaaciyeen, horey u shaaciyeen in la xoreeyo jubbooyinka iyo meelaha ay ku dambeeyaan nabadiidka u ah saldhigyada u ah in laga xoreeyo. Sidaa darteed annaga taliskanaga waa Garbahaarey guutada ay degan tahay. Waddada isku xirta Garbahaarey iyo Baar Dheer ayaan saaka ka howlgalnay, waan uga gacan sarreynaa insha Allahu tacaala. Wixii dhimanna waa soo afjari doonaa.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.